Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waxaan doonayaa warbixintan inaan idinkula wadaago jabhadda Oromada oo la safatay Soomaaliya. Maxay tahay sababta, sidayse uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya? Jabuutina xilli dambe ayay soo naaxday, waxay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee hor istaaga ama ka hadlaba heshiiskii badda ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ay waa Somaliland iyo Muuse Biixi oo Itoobiya ah. Warbixintan ayaan kula wadaagi doonaa sababta keentay in Ismaaciil Cumar Geelle uu noqdo madaxweynaha ugu dambeeya ama dowladdii ugu dambeysay ee arrintan ka hadasha. Ila soco ilaa iyo dhammaadka. Geeska Afrika waxaa ka socdaa loolan xooggan. Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda hogaamineysaa dhibcaha siyaasiga ee gobolka, iyada oo dowlado badan ay usoo bareereen inay diidaan xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay midnimada Soomaaliya iyo damaceeda biyaha. Saacado kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh magaalada Asmaro uu kula kulmay dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki, oo la sugayo inay Eritrea caddeyso halkii ay ka taagan tahay duulaanka Itoobiya ay ku qaaday biyaha Soomaaliya, ayaa waxaa dhanka kale degdeg usoo hadashay dowladda Jabuuti. Geelle iyo maamulkiisa ceeb weyn ay ku noqon lahayd in ay Eritrea uga soo horumarto garab istaagga Soomaaliya oo lagu soo qaaday duulaan qaawan. Golaha wasiirada ee Jabuuti oo shalay shiray ayaa meel adag ka istaagay ilaalinta dowladda iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo sida ay Jabuuti u garab taagan tahay Soomaaliya. Inuu madaxweyne Xasan Sheekh aado Eritrea oo uu ka dulbooday Jabuuti waxay ahayd mid caddeynaysa sida ay Soomaaliya uga xumaatay inay Jabuuti la dahday inay mowqifkeeda caddeyso xilli ay Soomaaliya garab degdeg ah ka heshay dowlado badan oo aanay Soomaaliya kala dhexaynin inta Jabuuti kala dhexaysa oo ay walaaltinimadu ugu horreyso. Inkastoo madaxweyne Xasan dhowr mar sheegay in Jabuuti mar walba qaas u tahay oo ay dowladnimada Soomaaliya boos weyn ka joogto, haddana xiliyadan oo kale leerarku inay dimaan inay daaran yihiin ayaa ka muhiimsan. Dhanka kale, jabhadda xoreynta Oromada oo dagaal kula jirta xukuumadda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa si adag uga hortimid damaca Itoobiya ku dooneyso badda Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay jabhaddu ayay isaga fogeysay inuu Abiy Axmed yahay nin qowmiyadda Oromada ku matalayo heshiisyadan ama tallaabooyinka uu qaadayo wakhtigan. Si gaar ah waxay u xuseen heshiiskii badda ee dhowaan uu Abiy Axmed ka seexday hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bayaanka jabhadda ayaa lagu sheegay in heshiiska noocan yahay mid uu rabo Abiy inuu indhaha caalamka uga jeediyo xaaladda adag ee xilligan ka taagan Itoobiya, taasoo ay ka socdaan dagaallo, musuqmaasuq iyo ku takrifal awoodeed. Jabhadda xoreynta Oromada waxay kaloo sheegtay in Abiy Axmed uu mar walba isku dayo in uu muujiyo inuu tallaabooyinka noocan ah ku matalo qabiilka Oromada, laakiin taasi aanay dhab ahayn, beddelkeedana uu hadafkiisu yahay inuu xukunka kusii joogo arrimaha noocan oo kale ah. Jabhadda xoreynta Oromada waxay kaloo sheegtay in heshiiska Abiy iyo Muuse Biixi inuu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalka Soomaaliya, tii oo dhanka kale sheegeen inay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan nidaamka Abiy Axmed. Taliska ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale la dagaalamaya qabiilka Amxaarada, waxaana xiisadaha dalkiisa ka jira usii dheer dhaqaale xumada iyo deymaha lagu leeyahay Itoobiya. Dadka ka faaloonaya xaaladda Itoobiya waxay leeyihiin waa adag tahay in Abiy uu heshiiskan ku khafiifiyo culeysyada ka taagan gudaha dalkiisa. Fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Markana warbixin ku saabsan xafiisyadii canshuuraha ee dowladda Soomaaliya oo la xiray iyo fashil muddo 10 maalmood ah ka taagan wasaaradda maaliyadda.
Maalmood ah laga soo bilaabo 1da bisha January ee sanadka 2024-ka ilaa maanta oo bishu 10 tahay, waxaa xiran dhammaan albaabadii xafiisyadii wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu qaadaya canshuurta 4 biloodlaha ah ee loo yaqaano transmitaalaha, iyo sidoo kale canshuurta xafiisyada degmooyinka gobolka Banaadir ee wasaaradda maaliyadda ku lahayd ee lagu qaado canshuurta loo yaqaano daaraha ama guryaha. Sababtu waa in shirkad la yiraahdo MJS lagu wareejiyey in ay qaado labadaasi canshuur, shirkadiina ay shaqeyn la'dahay.
Waxaana halkaasi dowladda federaalk ah ee Soomaaliya uga lumaya lacag kumanaan doolar ah oo si maalinla ah u geli jiray khasnada dowladda. Markii la tago xafiisyada wasaaradda maaliyadda ee lagu jaro warqadda tarismataalaha ee gaadiidka la siiyo ee 4ta bilood canshuurta ah, nooc kasta oo gaari oo Xamar ka shaqeeya waxaa loo sheegayaa inaysan shaqo jirin, shirkad lagu wareejiyey. Marka ay shirkadaasi diyaar u noqoto oo ay saldhigato amaba qalabkii lagu shaqeyn lahaa ay la timaado, shaqadu ay bilaaban doonto. Wadayaasha gaadiidka Muqdisho ka shaqeeyana waxay sidoo kale ka shaqeyn la'yihiin magaalada gudaheeda, marba haddii xafiisyadii ay xiran yihiin. Ciidamadii booliiska ayaa ku dhagaya ee wasaaradda la shaqeynayay oo ayagana weydiinaya tarismataalahoodii oo dhacsan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo xiran xafiisyadii wasaaradda maaliyadda ee 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ku yiile ee lagu qaadi jiray canshuurta daaraha ama guryaha. Dadka marka ay canshuur damcaan inay bixiyaan oo ay tagaan xafiisyadii dowladda oo ay xiran yihiin, iyadana shirkadaas ayaa lagu wareejiyey oo ma diyaarsano inay canshuurtii qaado. Waxaana la sheegayaa in maalmaha dhowna aysan suurtagal ahayn in canshuurtaasi ay qaadi doonto, sababtoo ah diyaargarowgu xoog leh kama muuqdo shirkaddu. Waqti aan diyaar ahaynna ama aysan u diyaarsanayna shaqadii waa lagu wareejiyey. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, waxa ay shaqadii ka joojisay dhammaan raggii saraakiisha ahaa ee wasaaradda ka tirsanaa ee qaadi jiray labadaasi canshuur, iyadoo loo sheegay in shirkaddan ay shaqayn doonto. Shirkaddan waxay qoratay shaqaale cusub iyo sidoo kale ciidan booliiska Soomaaliya ka mida oo kuwii canshuurta aruurin jira aan ahayn oo canshuurta u qaada. Tani waa qeyb ka mid ah dhibaatada ay leedahay in shirkad ama kambaniyaal si garabeeshin ah oo naasnuujin ah lagu siiyo qandaraasyada dowladda, iyadoo laga raadinayo faa'iido. Waxaan xog ku helnay canshuurta dowladda federaalka Soomaaliya markii hore waxay soo geli jiray canshuur 100% ah oo aysan cidna share ku lahayn, laakiin hadda 70% ayay wasaaraddu heli doontaa, 30%-kiina waxaa kala qaadan doona shirkadaas iyo rag saraakiil ah oo dowladda ka tirsan oo shaqadan u qabtay ama mashruucan usoo dhameeyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo aan la xiriiray waxa aan weydiiyey waxa ay dowladda ku dooratay in shirkad gaar ah oo rag saraakiil ah oo dowladda ka tirsan ay share ku leeyihiin lagu wareejiyo canshuurtii dowladda, ayna qaadi weyso muddo 10 maalmood ah oo dowladda halkaasi lacag uga lunto. Wuxuu wasiirku sheegay ujeeddada iyo hadafka ay lahaayeen ama ilaa hadda ay leeyihin ay tahay in shirkadda ay u shaqeyso si ka wanaagsan sidii ay canshuurta dowladda u qaadi jirtay. Haddii ay ku guul daraysato inay qaado maalmaha soo aadanna, ay tallaabo qaadi doonto wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Tan iyo markii uu xilka madaxweynaha Soomaaliya la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la arkayay shirkado iyo kambaniyaal rag saraakiil ah iyo madax dowladda ka tirsan ay leeyihiin oo ay qaarkoodna share ku yihiin oo lagu wareejinayo qandaraasyadii dowladda, shaqooyinkii dowladda ee muhiimka ah ay qabanayaan si lacag looga sameeyo. Shirkadahaas oo isugu jira laba nooc: kuwa si boob ah goobta lagu geeyo oo aan tartan hufan kusoo bixin, iyo sidoo kale kuwa aan qalab ahaan diyaarsanayn oo si garbation xafiiska ku tegay. Shirkadda MJS waxay hore ugu soo fashilantay mashruuc isla sidan oo kale ah oo canshuurta khuseeya oo maamulka gobolka Banaadir uu siiyey. Markii ay arrintaasi wax ka qaban weysay oo gobolka Banaadir uu shaqadii ka joojiyey, ayay wasaaradda maaliyaddu qandaraas cusub la gashay iyadoo adeegsanaysa saraakiil dowladda ka tirsan. Waxaana hadda muuqanaya in isla shaqadii mar kale ay ku fashilmayso, inkastoo ay haysato rag saraakiil ah oo miisaan culus ku dhexle dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, oo aan waxba laga qaban karin, laakiin Soomaaliya ayaa halkaasi ku khasaari doonta. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidee u aragtaa qandaraasyada la siinayo shirkadaha aan tay ahaan awoodin inay qaadaan kontaraagyada la siiyey ama qandaraasyada gacanta loo geliyey, Soomaaliyana ay kala kulmi karto khasaare ama dhibaato xoog leh? Haddaba aragtidaada qaybta hoose noogu.